Kulan wacan daawadayaal, soo dhowaada. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaalad xun wajahaya xilli uu baaqday shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka, fashilna uu ku dhow yahay. Dhinaca kale, mucaaradka waxay qabanqaabinayaan shirka badbaadada Soomaaliya. Haddaba shirkan cusub halkee lagu qabanayaa, yaase ka qaybgelaya? Xog dhammaystiran ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale mucaaradka waxay ku guulaysteen inay garabkooda kusoo biiriyaan madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug, Axmed Qoorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareen. Xasan Sheekh hadda wuxuu haystaa laba madaxweyne oo keliya, waa Cali Guudlaawe iyo Firdhiye oo daraad maamulkiisa dowladda federaalka lagu soo daray ama maamul rasmi ah loo aqoonsaday. Haddaba waan eegi doonaa fashilka Madaxweyne Xasan Sheekh uu wajahayo. Dhinaca kale waxaad daawan doontaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo weerar culus ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo dhulka la galay, waxba uma reeban, waa u bahdilay. Soo dhowaada, muuqaalkan meel fog gaarsii, share garey, aragtidaadana xor ayaad u tahay. Xilli fashil uu ku dhow yahay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo qorshuu ahaa in shalay uu ka furmo Villa Soomaaliya, ayaa dhinaca kale waxaa la qorsheynayaa shirka badbaadada Soomaaliya. Haddaba shirkan kale yaa qabanqaabinaya, goorma ayuuse dhacayaa, yaase ka qaybgelaya? Macluumaad iyo xog dhammaystiran ayaan kaaga hayaa. Soo dhowaada, adigana aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Sidaad ogtihiin, shalay waxaa baaqday shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka kadib markii la waayey madaxda maamul goboleedyada qaarkood oo lagu casuumay shirka. Villa Soomaaliya ilaa iyo hadda war kama soo saarin baaqashada shirka iyo waqtiga rasmiga ah ee uu furmi doono, laakiin waxaa weli Villa Soomaaliya ay isku dayeysaa in madaxda maamul goboleedyada maqan ay keento. Villa Soomaaliya weli war kama soo saarin baaqashada shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka iyo waqtiga rasmiga ah ee madaxda maamul goboleedyada ay isku imaan doonaan, laakiin waxaa soo baxaya warar sheegaya in khilaaf uu ka dhex taagan yahay madaxda maamul goboleedyada ee lagu casuumay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Marka aan ka soo tagno shirkan, waxaa dhinaca kale la qabanqaabinayaa shir kale oo ciwaankiisu yahay shirka badbaadada Soomaaliya, iyadoona shirkan la filayo in la isugu keeno dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka, xildhibaanada labada aqal iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Marka waxaad isweydiinaysaa, yaa qabanqaabinaya ama abaabulaya shirkan? Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo Boosaaso kula kulmay xubno ka tirsan maamulkiisa ayaa u caddeeyey in dhowaan uu qaban doono shirka badbaadada Soomaaliya, isla markaana ay ka soo qaybgeli doonaan dhammaan siyaasiyiinta mucaaradsan Villa Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal iyo maamulka Jubbaland. Siciid Deni wuxuu tilmaamay in shirkan badbaadada lagu qaban doono magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal, isla markaana halkaas uu ka dhici doono, laakiin ma sheegin waqti rasmi ah oo shirkan uu furmi doono ama la qaban doono, laakiin wuxuu caddeeyey cidda ka qaybgelaysa iyo halka lagu qabanayo. Durbe laba saf ayaa la kala noqday ama laba garab. Siciid Cabdulaahi Deni isagaa garabkan hogaaminaya, halka garabka kalena ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu rabaa in uu shirkan keeno madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sidoo kalena haddii suurtagal ay tahay uu ku casuumo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo isaga maalmahan aanay isku fiicnayn Villa Soomaaliya. Lafta Gareen, sida xogo hoose aan ku helayno, wuxuu aad uga xun yahay una diidan yahay maamulkan cusub ee soo kordhay ee SSC Khaatumo. Dhinaca kale, muddooyinkan dambe oo dhan waxaa la faafinayey ama la baahinayey warar ku saabsan in beesha caalamka ay madaxweynaha Puntland Siciid Deni ku cadaadinayso in shirka Golaha Wadatashiga Qaranka uu tago uuna ka qayb galo, waajibna ay ku tahay. Laakiin Siciid Deni wuxuu caddeeyey intaasi ay been tahay, islamarkaana aan isaga lagu qasbi karin in uu shirka Golaha Wadatashiga ka qayb galo. Wuxuu kaluu tilmaamay in shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo in ka badan 10 jeer ay madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay isugu yimaadeen, uu isaga laba mar ama laba jeer oo keliya uu ka tegey, mar horena ay ugu dambeysay inuu ka qayb galo shirkan. Xaaladda dalka sida aad hadda u jeedo ayay maraysaa oo ma wanaagsana. Khilaafaad ayaa jira, siyaasiyiintii mucaaradka dhinac ayay ka soo jeedaan, madaxda maamul goboleedyada qaarkoodna dhinaca kale ayay ka soo jeedaan.
Dowladda federaalkana dhinacay ka soo jeedaa oo waa la kala aragti duwan yahay. Mucaaradkana waxa ay ku talinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka laabto dhammaan tallaabooyinka uu qaadayo iyo ficilada uu sameynayo si dalka loo badbaadiyo. Xaaladda dalka waa laga dayrinayaa oo aad ay u xun tahay, sababtoo ah madaxweyneyaasha maamul goboleedyada si tartiib tartiiba ay uga baxayaan garabka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda madaxda maamul goboleedyada halkii la rabay inay Muqdisho soo gaaraan ma imaanin oo magaalooyinkooda ayay joogaan. Waxay diidan yihiin marka sidaan xooga ku helnay wararkeennii horena aan ku baahinay maamulka cusub ee soo kordhay ee SSC Khaatumo oo dhowaan maamul loo aqoonsaday. Waxay leeyihiin marka madaxdan maamul goboleedyada Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe waa in la keeno madaxweyneyaasha kale ee maamul goboleedyada ee beelaha Daarood ama beesha Daarood, si shirka uu u noqdo mid dhammaystiran oo loo dhan yahay. SSC Khaatumo waxay leeyihiin waa maamul cusub oo aan buuxin karin ama aan mateli karin Daarood. Marka dabcan madaxweyneyaashan maamul goboleedyadan ma saxan yihiin mise u ku qaldan yihiin? Aragtidaada adiga xoraad u tahay, qaybta commentiga noogu reeb. Madaxtooyadana weli waa ka aamusan tahay arrintan oo ma caddaynin waqtiga rasmiga ah ee ay qaban doonto shirka golaha wadatashiga qaranka iyo haddii madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ay keeni karto ama ay keenayso. Dhinaca kale haddii aan eegno, Fahad Yaasiin ayaa shaaciyey dhammaadka Xasan Sheekh kadib tallaabooyinkii u dambeeyey ee uu qaaday. Fahad Yaasiin kuma qanacsana ama kama helayo qaabka Madaxweyne Xasan Sheekh uu dalka u maamulayo. Agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa si weyn u dhaliilay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay inuu ka bedelay wax walba sidii loogu dhiibay. Fahad ayaa sheegay in dhammaadka Xasan Sheekh uu noqon doono sida kii madaxweynihii ka horreeyey ee Farmaajo, oo ugu dambeyntii ku qasbanaaday inuu qabto doorasho wadar ogol ah, taasi oo hoggaanka dalka lagu dhaafiyey. Waxay ku soo dhammaan doontaa hal subax inuu soo miyirsado oo waxaas oo dhan uu hal mar wada daadiyo. Iga indha adag nin dhagax la hardamaya, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Qoraalkiisoo dhammaystiran ayaan kula wadaagayaa. Fahad qoraalkiisa wuxuu ku bilaabay: nin baa beri magaalo u soo adeeg doontay, badeeco walba qiimihii uu ku ogaa waxbaa lagu sii daray. Markii uu adeegii soo dhammaystay buu masjid soo galay iyada oo taraawiix la tukanayo. Markii lasii marayey 8 ragcadood buu ka baxay masjidkii. Baadiyihii kolkuu ku laabtay ayaa la yidhi, magaalo ka waran? Wuxuu yidhi, wax walba sidii aad ku ogeydeen waa la bedelay, xitaa salaadii cishaha iyada oo 8 ragcadood waa 8 ragcadood sii dhaaftay baan ka soo tegey. Haddeer Madaxweyne Xasan Sheekh wax walba sidii loogu dhiibay wuu bedelay. Dastuurkii heshiiska lagu wada ahaa wuxuu ku bedelay mid kala dhantaalan. Maamuladii sharciga ku joogay wuxuu ku bedelay idmanayaal. Soomaali heshiis ah, dunidii heshiis la ah wuxuu ku bedelay loo joojin maayo iyo yaa China noo haya. Doorasho heshiis lagu yahay wuxuu ku bedelay xisbi weyn iyo keligay baa isla tartamaya. Golihii madasha qarankana wuxuu ku bedelay golaha sare ee kacaanka. Waxay ku soo dhammaan doontaa hal subax inuu soo miyirsado oo waxaas oo dhan uu hal mar wada daadiyo. Iga indha adag nin dhagax la hardamay. Qoraalkiisa sidaas ayuu ku yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dad badan ayaana macno badan u yeelay hadalka Fahad Yaasiin. Maxaa kaaga baxay? Sideese u aragtaa? Aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb.